Dagaal culus ayaa goordhow waxa uu ka bilowday duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana xilligan la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Wararkii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeta dagaalka culus ee ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ayaan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo xogihii ugu dambeeyey oo naga soo gaarayo duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed waxaa hadda ka qarxay dagaal u dhexeeyo ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo ciidamada mucaaradka ee la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Dagaalkan waxa uu ka bilowday dhinaca suuqa xoolaha, waxaana sidoo kale la maqlayaa rasaas aad u xooggan. Labada dhinac ayaana isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, lamana oga khasaaraha dhabta ee markaasi ka dhashay dagaalkan. Ciidamada ayaana weerar dhowr jiha waxay ku qaadeen ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaas oo ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Xogaha iyo sidoo kaleeta macluumaadka aynu xilligan helayno waxa ay tilmaamayaan in dagaalka xooggiisa uu ka soconayo duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona sidoo kaleeta dhinacyadu ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan. Waa berigii hore ee saaka ayaana sidoo kaleeto waxaa la xoojiyey ciidamadii ka tirsanaa kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee hore ugu baxay magaalada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay, iyadoona sidoo kaleeto intooda ugu badan loo daabulay duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Qorshuhu waxa uu yahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen laga saaro magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona dowladda dhexe ee Soomaaliya ay dadaallo kala duwan ay ku bixinayso sidii meesha ay si awoodda uga saari lahayd madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa sidoo kaleeta muuqanaysa in dhinacyadu ay markaasi ay haatan ay faraha iskula tageen, iyadoona sidoo kaleeta la dareemayo in xaaladdu ay tahay mid aada u kacsan. Ila dadka deegaanka ayaana waxay noo sheegeen in dagaalkan la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana uu ka qarxay dhowr jiho oo bannaanka magaalada ah. Sidoo kale waxaa Baydhabo iyo agagaarkeeda lagu arkayaa diyaarado daroon ah iyo sidoo kale kuwa qumaatiga u kaca ee dul heehaabaya magaalada, waxaanay sidoo kaleeta ay qeyb ka yihiin howlgallada ka socda halkaasi. Xaaladda ayaana cakiran, iyadoona khadka isgaarsiintu uu culus yahay, maadaama maalmahanba markaasi xaalad adag ay ka taagneed halkaasi. Dadka ayaa sidoo kaleeto waxay intooda badan ay isaga baxeen Baydhabo si ay uga fogaadaan waxyeelo kasoo gaarto colaadaasi, maadaama laga cabsi qabo in labada dhinac bay markaasi ku wada dagaalamaan magaalada. Dagaalka ayaa haatan waxa uu yimid saacado uun kadib markii wasiirka dekedaha Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya la filayo in Baydhabo ay maanto Isniin ay la wareegaan. Shalay ayay sidoo kale ahayd markii ay dagaalo qaraar ay ka dhaceen deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 18 kilomitir u jira magaalada Baydhabo, halkaasoo ay isku farsaareen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kaleeto kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto durbaba markaasi muuqanayso in xaalku uusan ahayn marnaba mid sahlan. Dadka deegaanka ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi ay soo sheegayaan in xaaladdu ay markaasi ay si weyn u cakiran tahay, islamarkaana marba marka ka dambeyso hubka noocyadiisa kala duwan ay isku weydaarsanayaan. Ilaa iyo haatan ma jirto wax warar oo kasoo baxay dhinaca dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo ay kaga hadlayaan dagaalka ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Muuqaaladii ugu dambeeyey iyo sidoo kaleeto xogaha aynu helayno ayaa waxa ay markaasi ay tilmaamayaan in xaaladdu ay marba marka ka dambeyso ay kasii dareyso. Wararka naga soo gaaraya gobolka Bay waxa ay sheegayaan in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku doonayaan in ay gudaha ugu galaan ay sidoo kaleeto ay soconayaan. Ciidamo fara badan ayaa mar kale waxay ka ambabaxeen magaalada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Bay, iyagoona kusii jeeda magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa Baydhabo iyo agaarkeeda lagu arkayaa diyaarado daroon ah iyo kuwa qumaatiga u kaca oo markaasi dul heehaabaya magaalada, waxaanay qeyb ay ka yihiin howlgalka ka socda halkaasi. Dadka ayaana sidoo kaleeto intooda ugu badan waxay isaga baxeen Baydhabo si ay markaasi uga fogaadaan waxyeelo kastoo kasoo gaarto dagaalka ka soconaya magaalada Baydhabo ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Daqiiqad kasta waa ay isa soo taraysaa, waxaanay sidoo kaleeto muuqataa in xaalku uusan ahayn marnaba mid sahlan, iyadoona sidoo kaleeto durbaba markaasi la dareemayo in ay arrintu ay kasii darayso. Dhinaca kalena ciidamada Itoobiya ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa u sheegay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in aysan markaasi u dagaalami doonin haddii ciidamada dowladda federaalku ay soo galaan magaalada, siday markaasi la xoggaala u sheegeen warbaahinta.
Go'aanka Itoobiya ayaana imaanaya xilli ciidamada dowladdu ay markaasi ay ku sii siqayaan xarunta kumeel gaarka ee maamulkaasi kadib dagaallo cusub oo ka dhacay duleedka magaaladaasi, waxaana sidoo kaleeto arrintan ay muujinaysaa walaac kale. Ila wareedyo ayaana waxa ay sheegeen in saraakiisha Itoobiya ay si cad ugu wargeliyeen Laftagareen in aysan awood u lahayn in ay ka difaacaan ciidamada federaalka ah oo markaasi ku wajahan Baydhabo, maadaama iska horimaadyo toos ah oo dhex maray labada dhinac uu sababi karo cawaaqib diblomaasiyadeed oo aada u culus. Sida markaasi xogtu ay tilmaamaysa, Addis Ababa waxay hadda markaasi xoogga ay saareysaa sidii Laftagareen loogu heli lahaa waddo uu markaasi ugu baxo xaaladda cakiran, xilli Muqdisho ay ciidamo gaaraya ku dhowaad markaasi 3000 oo askari ay isugu geysay furinta ballaaran ee ku xeeran Baydhabo, halka mowqifka siyaasadeed iyo sidoo kaleeto midka military ay sii wiiqmayaan. Ciidamada Itoobiya weli joogitaanka muuqda kuma leh gudaha iyo sidoo kale hareeraha magaalada Baydhabo, iyagoo markaasi howlgalkan qaabka militariga ah ay dowladda Soomaaliya ku dooneysa Baydhabo inay kula wareegto ay markaasi isaga baxeen. Joogitaanka ayaana weli ah mid xasaasi ah, maadaama xiriirka Muqdisho Addis Ababa uu dhaawac weyn uu gaaray kadib heshiiskiisa afgaradka ahaa Itoobiya la gashay Somaliland sanadkii 2024-ka, kaasi oo sababay qalalaaso diblomaasiyadeed oo aad u xooggan. Falaqayaal ayaa sidoo kaleeto waxa ay markaasi qabaan in Itoobiya aysan markaasi sanadihii ugu dambeeyey xoojisay xiriirka amni ee kala dhexeeya Laftagareen, taasoo qeyb ka ahayd dadaalada ballaaran oo ay ku dooneyso inay markaasi ku xakameyso Al-Shabaab meelaha u dhow xadka. Si kastaba haatee, isku dhac kasta oo markaasi ciidanka Itoobiya ay la galaan kuwa federaalka Soomaaliya ayaana keeni kara in markaasi laga saaro ciidamada AUSSOM iyo guud ahaanba kuwa dalka. Xiisadda Laftagareen ayaana sidoo kale ka duwan tii 2018-ka, markaasoo ciidamada Itoobiya ay u qabteen Baydhabo kadib markii ay xireen Mukhtaar Robow, sababtoo waxay xilligaasi ay la safnaayeen dowladda federaalka, kamana aysan cabsi qabin isku dhac diblomaasiyadeed. Xogta aynu helnay ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in qabashada ciidamada dowladda ee Baydhabo ay aada markaasi ugu dhowdahay ayna adag tahay in la baajo marka loo eego awoodda dowladda federaalka Soomaaliya isugu geysa halkaasi. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya waxa ay shalay ay sheegtay in ciidamada dowladdu ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Daynuunay oo qiyaastii 18 kilomitir u jira magaalada Baydhabo kadib dagaal ay la galeen kooxda Al-Shabaab. Wasaaraddu waxay sidoo kaleeta ay sheegtay in 21 dagaalyahan lagu dilay iskahorimaadkan, halka markaasi in ka badan 10 kalena lagu dhaawacay kadib markii kooxdu ay markaasi isku dayday in weerar lama filaana ay ku qaado fariisimaha ciidamada. Ila wareedyo siyaasadeed oo deegaanka ayaa sidoo kale waxay xaqiijiyeen in ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka deegaanka ah oo garab siinaya ay dagaalka kadib dhaqdhaqaaqay bilaabeen wadada aada Baydhabo, taasoo sare u qaaday walaaca laga qaba in magaaladu ay markaasi noqoto furinta xigta ee colaadda. Dhaqdhaqaaq militari waxa uu yimid maalin kadib markii xildhibaanada Koonfur Galbeed ee ku sugan Baydhabo ay Sabtidii si deg deg ah ay mar kale ugu doorteen Laftagareen doorashadii dowladda federaalku ay si rasmi ah ay sharci darro ugu tilmaamtay uguna markaasi muujisay walaac xoogan. Arrintan ayaana sii xoojinaysa kala go' iyo siyaasadeed ee bilowday 17-kii Maarso, markaasi oo maamulka Koonfur Galbeed uu hakiyey wada shaqeynta ee kala dhexeysa Muqdisho, kuna eedeeyey dowladda federaalku inay waddo qorshe markaasi xilka looga tuuray Laftagareen. Xudunta xiisadda ayaana la xiriirta dadaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo in uu dib u qaabeeyo nidaamka doorashooyinka dalka kadib markii baarlamaanka bishan uu ansixiyey wax ka beddelka dastuurka oo ay mucaaradka iyo qaar ka mid ah maamul goboleedyadu ay markaasi ku dhaliileen in fursaddu ay siin karaan muddo kordhin iyo sidoo kale dib u dhac ku yimaada doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana isbedeladaasi ku tilmaamay qeyb ka mid ah hanaanka dalka markaasi looga gudbayo nidaamka doorashooyinka dadban oo ay markaasi ku saleysan qabiilka, loona guurayo nidaam qof iyo cod ah. Si kastaba haatee, mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada dhowr jeer oo kala duwan ayayna ku doodayaan wax ka beddelka lagu meelmariyey si deg deg ah, iyadoona sidoo kaleeta arrintan aanan loo helin xal rasmi ah iyo sidoo kaleeto inay dhinacyadu ay ka heshiiyaan. Haddaba dagaalka haatan ka soconay duleedka magaalada Baydhabo wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.